Xilli waxaan ku soo hagaagnay biruhu ay qiimo yeesheen, laakiin bini aadamku uu sii qiimo dhacayo. Xilli waxaad ku soo hagaagtay dadku masaajidda ay ka yaacayaan oo bannaanada iyo suuqyada ay u yaacayaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah kii nolosha ka dhacsanaa oo danta caamkan ka hadlayaa intuu yidhahda baraha bulshada hadal la soo fadhiisto la dhegaysto. Isagii baa nolosha ka dhacsan oo allihii abuuray garan maayo, wixii loo abuurayna garan maayo, reerkiisa ma maamuli karo. Haddana wuxuu leeyahy dan caamaan ka hadlayaa. Deedna markaa qol intuu isku xidho ayuu baraha bulshada soo dhigayaa wax ummadda maaragtaane madaxa iskugu dhifto, ummadda kala geeya. Dad badan oo dhegaystana uu yeelanayaa. Dee inta badan ba Soomaalidu zamankan ninba ninkuu ka waalan yahayba aada loo dhegaystaayo, si fiican warkiisa loo qaataa. Dadka fayow lamaba dhegaystaba. Min calaamati saaca waxaa ka mid ah dadkii adduunkan dusheeda Ilaahay raalliga uu kaga noqday in loo arka inay ahaayeen dib u socod, dib u socod. In asxaabtii rasuulka iyo salafu haadihi alumma intay dad gadaal ka yimaadaan, dad xataa tahaaradda aanan garanaynin, waxa loo abuurtay ee kii abuurtayna aanan garanaynin, ay yidhaahdaan xilliga aad ka sheekaynaysaane waa xilliga dameeraha iyo fardaha iyo baqasha la isticmaalaye. Caalamka aan joogno waa caalam technolojiya. Waa min calaamaati saaca nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa baad joogtaa marka ood ku soo hagaagtay. Xilli waxaan ku soo hagaagnay biruhu ay qiimo yeesheen, laakiin bini aadamku uu sii qiimo dhacayo. Xilli waxaad ku soo hagaagtay dadku masaajidda ay ka yaacayaan oo bannaanada iyo suuqyada ay u yaacayaan. Xilli waxaad ku soo hagaagtay qofka diintiisa qabsada la leeyahay waa mutatarif, waa xag jir. Xilli waxaad ku soo hagaagtay 100 qof haddaad saaka la kulanto, 99 ay xumaan ay kugu yeedhayaan, ama qowlkooga ha kugu bandhigaan, ama ficilkooda ha kugu bandhigaan, ama socodkooga ha kugu bandhigaan. Wax Ilaahay ku xasuusiyayba arki maysid, waxa adduunku xasuusiyo adduunyada kuusii jiida mooyaane. Adigoo dhallinyaro ah ayaad xilligaa ku soo dhex dhacday. 100 sano ka hor, qarni ka hor, ama 50 sano ka hor iska dha dhulkeennan noloshu waxay iska ahayd cala alfitra. Wax run sheegaya, wax been sheegaya uu yaraa, wax ballanta ka baxaya uu yaraa, qof xumaan samaynaya sida lagu arka way adkayd, dhiig muslima inuu xaqdarro ku daato wax adag baa loo arkayay, gabadh bannaanka wareegtana kaba sii daranba, lamaba oqoonba. Gabdhuhu hadday ragga ka soo horbaxaan, halkay markaa socotay fadhiisanaysa ilaa ninka uu dhaafayo. Xilligaad ku soo hagaagtay waxa weeyaan waa xilli gabadhihii inta badan xishoodkii uu ku yaraaday, wiilashiina ay ka sii daran yihiin oo ka sii liitaanba. Maxaa markaa inala gudboon? Ila Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay cibaaduu inoo abuurtay, Ilaahay diin buu inoo soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay inoo digo, wuxuu ina leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina, haddaad dhimanaysaanna waxaad soo dhimataan ininkoo hoggaansamay oo allihii ini abuuray u hoggaansamay, soo dhinta baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay baa ku leh ha dhiman. Dhimashada adigu iskuma haysid. Malagu inuusan kuu iman weeyaan ilaa adoo xadhigga alla haysta mooyaane. Ama dhallinyar ahow, ama qof weyn ahow, ama haweeney ahow, ama maaragtaana wiil ahow, ama maalqabeen ahow, ama miskiin ahow, Ama madax ahaw ama maaragtaana mija ahaw, waxaa la rabaa istiqaama cala addiin. Maadaama 60 sano, 70 sano adduunka dusheeda Ilaahay cimrigu ku soo siiyey, sidaad adduunyada dusheeda aad Ilaahay u caabudaysana shareecaddu ay kuu qeexday, kuu tilmaamtay, waxaa laga rabaa diintaada inaad ku qabsatid gowsdambeedka. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baan dhexdiina kaga tegay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad labadaa aniga dabaday aad qabsataanna lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuu axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaribuu, camalkiina xidhiidhiya buu nebigu leeyahay, ha kala joojin. Salaada lama kala joojiyo, soonka lama kala joojiyo, khayr haddaad bilowda waa la xidhiidhiyaayo, lama kala joojiyo. Waxaa loo baahan yahay dawaam camalka wanaagsan ee diiniga, inta Ilaahay uu kaaga furayba inaad joogtayso daa'imto ayaa laga rabaa. Maaha marna tuko marna ka teg maaha, marna xijaabo marna iska dhig maaha, marna Ilaahay ka cabso marna Ilaahay caasi maaha, marna diin ku dhaqan marna caqligaaga ku soco maaha. Waxaa la doonayaa qaaribow baa nebigu yihi, camalkiina xidhiidhiya, ha kala goynina camalkiina. Joogtee salaada, joogtee xijaabka, joogtee ku dhaqanka shareecadda islaamka, joogtee diinta barashadeeda, joogtee wanaaggaad ka shaqaynaysa, joogtee, ha kala goyn. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yihi camalkaad qabanaysaan si cibaado uu u noqdo, sunnadii nebigeenna ku toosiya calayhi salaatu wasalaam. Anna camal kasta oo diiniya haddaa sunnada Nebi Maxamed la waafajin, camalkaasi cibaado iyo diin noqon maayo, baatil buu noqonaya, dalaal buu noqonaya.